Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan idinkaga soo baahinayna Somali Stream. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Gothenburg ee dalka Sweden, waxaana marti noogu ah maareeyihii hore ee tiyaatarka, weriye hore Radio Muqdisho, agaasimo guudna kasoo noqday, xildhibaan hore, adeer Cabdulaahi Sheekh Xuseen oo loo yaqaana Hanti Wadaag. Kusoo dhawo barnaamijka.
Adeer, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waa dhowa.
Carabta waxay dhahdaa qaniyun can tacriif, aqoon ku filan jiilkaaga iyo jiilkii ku xigaba iyo jiilkii dhexba waa kaa leeyihiin, laakiin sidaan idiin xusayba adeer Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag wuxuu wax ku bartay waxbarashadiisa asaasiga ah dalka. Wuxuu la kowsaday kacaankii markuu dalka ka curtay, Radio Muqdisho ka howlgalay, madax buu ka noqday, tiyaatarku madax ka noqday, xildhibaan ayuu noqday baarlamaankii u dambeeyey ee dalka 91-dii markuu dalka burburayay. Waxaan ka sheekaysan doonaa waayihiisii, xogogaalnimadiisii dowladnimada iyo xilliga xorriyadda, hanaqaadkii kacaanka iyo horumarkii la sameeyey iyo sababihii burburka keenay iyo xaaladihii ka dambeeyey ee qurbaha uu la kowsaday. Waxaan se rabaa inaan ku bilaabo Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdullaahi waa maskiinkan Alle oo halkan qaxooti ku ah, ku sagsaagay markii qarankii uu lahaa uu burburiyey, sababtoo ah waxaan ka ahay cudwi ama xubin dadkii dalka burburiyey oo sina ugama bixi karo. Waa un Soomaali waxa burburiyey dalka, cid nagu soo duushay male. Marka haddaan kaaga sheekeeyo waayahaygii, anigu waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Aabbahay wuxuu ahaa shiikh weyn oo afarta madhabood yaqaan, laga haybaysto, qur-aanka dadka bara, dad badan oo culummo ay ka soo aflaxeen. Annaga oo yar yara waxaa jiray laba bahood baan ahayn. Waa taqaanaa Soomaalida dhaqankeedii hore, marka xaasku ka gaboobo gabar kala guursan jiray. Waxaa jira waxa la yidhahdaa minyaro iyo minweyn. Kuwa dhallinyarada hadda maaha oo laba miiraah baa jirta. Minyaro iyo miweyn waa dhammaatay. Minyarayaal baa la yidhaahdaa, laba yar yar isla guursanaya. Faa'iidaday lahayd waxay ahayd minyarada iyo minweynta dhaqan ahaan ilmaha markii yaryarkaa ama odagu dhinto ama wax ku dhacaan, bahda weyn ama ilmaha waaweyn baa ilmaha xanaanayn jirtay. Waana tan annaga nagu dhacday. Aabbahay markuu dhintay annagoo yara, hooyana dhimatay, aabbana dhintay, laakiin nasiib wanaag ilmo naga waaweyn ayaa jiray. Lix baan ahayn, waa la qaybsaday, midba mid buu qaatay. Marka aabbahay isagoo culummada waaweyna wuxuu ahaa culummada leehda Qaadiriya. Magaalada Gaalkacyo kontomeeyadii waxaa yimid nin dhallinyaro ah oo Sacuudiga ka yimid oo la yidhaahdo Sheekh Nuurudiin Cali Colow. Soomaalidu badanaa waa ay yaqaaniin Sheekh Nuurudiin. Magaalada Boosaasaa laga soo cayriyey, isagoo loo arkay in diintii ummaddu haysatay wax ka duwan u keenay oo u soo geliyey diin cusub magaalada. Marka Gaalkacyo si dhuumashaa ku soo galay, wuxuu yidhi ninka magaalada ugu cilmi badan hala ii raadiyo. Wuxuu noqday aabbahay. Isagii aabbahay waxay doodahayeen 3 usbuuc. Kutubtii baa layskula soo baxay. Aabbahay 3 usbuuc kadib gacantuu taagay Sheekh Nuurdiin.
Doodii waa looga adkaaday.
Wuxuu yidhi fikir aan ku qaldanaa ayaa jiray, adigana sax fikirkaas diin ahaan halkaa waa igala adkaatay, waa iga adkaatay buu yidhi.
Waa marka laga hadlahayo inaan Ilaahay cidna lala wadaajin, waxdaaniyada marka laga hadlayo wey, iyo shirkiga, taasaa looga adkaaday. Marka weliba wuxuu siiyey gabar walaashay ah ninkii dhallinyarada ahaa. Ninkii meeshuu ku guursaday muddo ka bacdi, dhowr sane ka bacdi, aabbahay waa dhintay, hooyadayna waa dhimatay. Waxaa marka aniga i hayey oo markii ilmihii la kala qaybsaday, walaalkay Maxamed Sheekh Xuseen baa la yidhaahdaa. Dugsi ahliyuu lahaa. Dugsiga isaga ah ilaa 200 oo arday ha dhiganaysa. Isaguna wuxuu qaatay Sheekh Nuuruddiin fikraddii uu watay, laakiin dadka magaalada degan raalli kama ahayn. Maalinkii dambe masaajidkii ayaa qayladhaan ka timid. Waxaa la yidhi ninkii Maxamed Sheekh Xuseen wahaabuu noqday, nin walbow ilmahaa ka soo kaxayso. Subaxdii buu yimid, mise hal qofa dugsigii ma leh, meel cidlo ah. Haddii meeshii uu annagana nagu masruufahayey, ilmihiisana ku masruufahayay ahayd. Ninka Ilaahay aqoon buu siiyey, nin waxbartay buu ahaa, aabbahay baa waxbaray. Waa soo baxay, Xamar buu yimid.
Waa sanadkee?
Ha, Xamar markuu yimid wuxuu galay imtixaan macallinnimo, dowladda loo qaatay. Gaalkacyo ku soo noqday, dugsigii dowladda ayuu macallin ka noqday. Isagoo dhex taagan baa la arkay, magaaladii waa yaabtay. Isla masaajidkii waxaa la yidhi, war ninkii waa soo jiireeyey oo intuu soo laabto dhinac kale naga soo galay, ilmihiinna iskoolka dowladda iyo imaani. Iskoolka dowladda waxaa la arkay faaruq ah. Ninkii directorka u yeeray, wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaa nin yahow, fidnaad waddaa, orodoo naga tag. Ninkii dib buu Xamar ugu noqday walaalkii.
Walaalka Maxamed Sheekh Xuseen.
Wuxuu yidhi, iskoolka waa laga cayrshay. Waxaa la yidhi, meel kale aan kuu bedelaynaa. Jalalaqsaa loo bedelay. Tarxiilkii marka nala ka soo tarxiilay Gaalkacyo, waxaan ku nimid Jalalaqsi. Jalalaqsi aniga waxay ii leedahay taariikh, waayo waa meeshii laygu gudayahay anoo yara. Jalalaqsi markaan ka soo tagnay, Xamar baan soo galnay. Xamar markaan soo galnay, waxaa jiray meel agoonta lagu xanaaneeyo oo la oran jiray Orphanotrophy. Meeshii baa aniga iyo laba wiil oo kale walaal aan nahay meeshii baan galnay. Xamar marka waxaan ku dhammaystiray dugsigii dhexe, dugsigii sare iyo jaamacadba. Dowladda marka intaan haysay oo ilaa dugsiga sare, dugsiga hoose aan ka baxno, orphan aan ahayn, dowladda kharashkeeda qabtay. Buugtagaa lagu siinhayaa, dadka aabbayaasha tujaartaa leh waxay helaan baad helaysa. Inta loo iibiye buug baa lagu iibinayay. Cuntadiina meesha lagaa siinhayay, waana seexanaysa. Markaa kabacdi dadku waxay jeclaayeen waaga marka secondary laga baxo waxaa la xiisayn jiray ciidamada. Ciidamada aad waxaan u jeclaa pilot, inaan pilot noqdo. Ciidamadana imtixaan baa layska qaadi jiray, weliba si qof aan qof ka tegin ma noqon jirin ciidan. Ciidankeennu wuxuu ahaa meesha keli ah oo dhisan oo aqoon ahaan dhisan oo dadka ugu aqoon badan tartamada ay galaan bay ahayd. Macaa dad baa markay dhowr jeer dhaceen isku dilay, oo anugu aan aqaanay, nin aan aqaanay oo ka mida oo ragaalkacyo ahaa, saddex jeer buu ku dhacay, mar afraadkii waa isdilay.
Si ciidanimada loo rabay.
Pilotkii baan tegey. Pilotnimadii indhaha markii theorygii la dhameeyey oo duulimaadkii baan indhaha ku dhacay. Markaan ku dhacay waxaa la yidhi haddee technical noqon, technical noqon maya. Pilot haddaan waayey wax kalaan baranayaa. Dhinaca journalism baan u wareegay. Marka waa ka wareegay ciidankii oo dhanba. Marka markaa kadib jaamacadda ummaddaan galay, waan ka baxay.
Kuliyadda saxaafadda?
Kulliyadda dhaqaalaha.
Dhaqaalaha.
Dhaqaalahaan galay. Laakiin intaana gelin kulliyadda dhaqaalahaan galay, haa, laakiin Raadi Muqdishow baan imtixaan u galay. Imtixaanka Raadi Muqdishow ma ahayn hadda iska gal, ma ahayn, aad buu adkaa. Af Soomaali ma jirin, waa inaad English iyo Carabi ama Talyaani iyo Carabi waa inaad isku bedeli kartaa automatic. Ma noqonaysa haddii kale. Iyo microphone baa lagu soo hordhigahayaa, luuqadda kuu qoranna waa ajnabi, waa inaad Soomaali ku bahaysaa. Marka laba hawl baad qabanaysaa, moogtahay, mar waa turjumaysaa, marna waa baahinaysaa. Waa laba hawl. Ma aha sida hadda intuu Soomaali kugu qoran yahay Soomaaliga aad ku akrinayso oo wixii automatic ay u galahayaan. Marka waa meeshii baan galay Raadi Muqdisho. Nasiib wanaag waxaan noqday adigu wariyaasha ugu horeeya. Wax yar ka bacdi faallada ninka qoraa layga dhigay faallada. Jaamacaddiina waa dhiganayay, jaamacaddiina waa dhiganay aniga oo 2 sano dhiganaya. Jaamacad maba jirinba kacaan ka hor, moogta.
Waa sax.
2 sano anigoo jaamacaddii dhiganhaya baa kacaankii dhashay. Kacaankii jaamacaddii labada sano ahayd 4 sano ka dhigay. Awal itala loo aadi jiray.
Ee dhamaystirka.
Ha, dhammaystirka. Laakiin kacaankii jaamacadda ummaddu abuuray kulliyad ilaa dhowr iyo toban kulliyadood ah. Marka waxaaba dhacday marka 6 sano kadib Raadiyo Muqdisho waxaan ka noqday agaasime. Markaasoo maaragtay haddee wax kale warbaahin ma jirin. Nin qofka warbaahinta soo gala wuxuu noqonayaa nin caan ah oo dadkoo dhan ay wada yaqaaniin ya. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Marka magacan Hanti Wadaag xaguu kaa soo raacay?
Soomaalidu waxay tiraahdaa magac iyo musiibaba maalin bay baxaan. Barnaamij Hantiwadaag maadaama aan qaadanay, waxaa la yidhi waa in barnaamijyadii horeo jiri jiray in lagu daro barnaamij hantiwadaaga. Yaan u dhiibnaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi adaa lagu dhiibahayaa. Bardii qof baa loo dhiibi lahaa. Anigaa marka waxaan sameeyey, dee hantiwadaag sooma baran, mana aqaan. Malaha waxaa laigu dhiibay Ruush buu joogi jiray oo waddan hantiwadaag buu joogi jiray. Markaasaa waxaan bilaabay inaan buugtii Marxismi, Leninismi wixii akhriyo. Barnaamijyadii aan marka si fiican uga soo baxay. Markaas oo kaalay kan waa hanti wadaage, isagaabaa hanti wadaag qofa, waa hanti wadaagii qofa. Marka magaca hanti wadaagu saas u baxay.
Marka joogitaankaagi Ruushka iyo Iyo shaqadii la isku xiray.
Bay isku xireen.
Marka Ruushka waxbaa ka baranaysa?
Ya.
Ruushka ma deegaan baad ku ahayd mise waxbaad ka Waxbaad ka baranaysa.
May, maxaan ku baranayay? May.
Waxaad ahayd wiil yar oo kuray ah laakiin garasho leh markii xorriyadda la qaadanayay. Siduu ahaa jawiga dalka iyo dadka iyo dareenkooda? Xageed si joogta calansaarkii?
Waxa weeye calansaarkii waxaan joogay Soomaaliya, laakiin intii ka horreysay oo iskoolada Mathal iskoolka bilowga, hadda waxaa la yidhahdaa dugsiga hoose dhexe. Hoose wuxuu ahaa Soomaaliya 6 sano. 6 sano. 6daas sano qof ka baxan waxaa nin si fiican macaa macallin noqon karaa, isagoo aan aadin intermediate. Intermediate isagoo aan gelin ayuu macallin noqon karay. Aqoonta la siin jiray, waayo waxaa laga bilaabi jiray preparatory. Ma aha kow ma aha. Preparatory waxaa weeye waa preparation.
Waa diyaarin.
Waxaa lagu barayaa sida loo fariisto, sida qalinka loo qabsado, sida macalinka maaragtay respect loo siiyo. Hal sana waxaa lagu barayaa iskoolka iyo sida loola qabsado ya. Marka Talyaanigu wuxuu sameeyey, dadkii waxbarasho ma rabaan, waa in ilmihii marka cunto la siiyaa, quraac fiican iyo rooti iyo ismaris iyo waxaasa, shaah iyo waxaasaa lagu soo dhoweyn jiray. Marka ilmuhu saasay u imaan jireen, haddii kale waa goynaysaa, wax kuu khasbahayana Ma leh.
Ma jira.
Talyaanigu marka tarbiyada aad buu ugu fiicnaa. Marka dadka oo wax la barahayo, in kasta oo uu ku gashanayo taariikhdiisa, annagoo Soomaaliya aan aqoon ayaan inta Talyaanigu ka kooban yahay naqayn, Roma iyo Napoli iyo Firenze iyo maxay ahayto heesahooda calanka iyo waa ku gashanayaa, nimankii geesiyaasha ahayo Mutsa Sheebolo iyo nimankii taariikhda buu kuu qorhayaa, sina waa kuu barhayaa. Marka laakiin waa gumaysu haddii nagu haystay, marka manhajkii baa sida ahaa markaas u dhignaa. Marka saasuu ahaa waxbarashadooda. SYL hadda waa garanaynaa iyo halgankii iyo waa tegi jirnay meesha oo waana la kaxayn jiray meesha oo niman waxaa jiray la yidhahdo Horseedka Leegada. Waxaan aad ugu heli jirnay heesaha ay qaadahayaan. Iskiifa ayaa joogay, dad kale oo Cabdi Maxamed iyo oo meeshaa ka heesi jiray oo Amiin ha, oo dadka ilmuhu meeshaas ay dhegeysan jireen iyo dhallinyaraduba heesahooda.
Cabdi Maxamed Amiin. Waxaan daawaday waraysi aad ka qaaday oo YouTube-ka ku jira Maxamed Cawaale Liibaan, oo taariikhda ay ugu diiwaan gashan tahay inuu calanka Soomaaliya fikirkiisa lahaa, fikradda calanka iyo siduu u egyahay inuu asaga lahaa. Waayadan waxaa soo baxay rag keenay aragtiyo kale oo idaacadda ka sheegay in laba qof oo kale oo uu magacyo xusay inay ahaayeen dadka iska lahaa, laakiin ninkan inuu qalin daartay oo wixii asaga la boodo meesha geeyey. Adigu xilligaas waraysigaagana waan daawaday. Marka waxaan rabaa sidee ku yimid calanka iyo samayntiisa, yaase loo aanaynayaa inuu
Horta waxaa aan daawaday waraysi laga qaaday nin la yidhaahdo Caamir.
Yaxya Caamir.
Yaxya Caamir la yidhaahdo. Kabacdina Professor Ibi oo wiil dhallinyaro ah oo dhalinyaro hadda soo kacday ah oo la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi, oo aan aad uga naxay cunugaas dhallinyarada ah fikirka qaladka ah oo la gelinhayo. Bilaal Bulshaawi wuxuu leeyahay calanka yaa sameeyey. Marka labadaas nin, labadaas labaduba professor weeye, laakiin waxaa la yaab ah
Ibiyo kale Radio Muqdisho ka soo shaqeeyey.
Waxaa la yaab ah haddaan hadda anigu ku iraahdo madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan ma ahayn, oo wuxuu ahaa adeerkay Xasan Xaashi Fiqi, maxaad igu jawaabi lahay? Typically waa saa bay ka dhigan tahay. Maxamed Cawaale Liibaan ma samayn ee ninkaasaa sameeyey. Iyo wa isla mid, Aadan Cabdulle Cusmaan ma samayna, adeerkay baa sameeyey haddaan ku idhaahdo, waa isla mid. Waa wax laba laba ku dar waa afar, ma noqon karta shan, mana noqon karta lix.
Maxamed Cawaale Liibaan waan waraystay. Keligii ma ah, Cabdullaahi Ciisaan waraystay. Xaaji Maxamed waa kuu soo diray waraysigiisii.
Waraysigiisa, haa.
Laftigoodu nimankii hambaliyeeyey Cabdullaahi Ciise gacantiisa ku hambaliyeeyey Maxamed Cawaale Liibaan buu ahaa markii calanka uu sameeyey. Xaaji Maxamed Xuseenna dadkii ku hambaliyey, golihii SYL oo dhanna iyagoo isku duwan bay hambaliyeeyeen. See buu ku dhashay marka calanka? Calanku wuxuu ku dhashay, waxay soo bilaabmay 1952-dii in la sameeyo calan Soomaaliyeed. Waxaana dekreeto soo saaray madaxweynihii ee Talyaaniga. Madaxweynaha Talyaaniga waxaa la oran jiray magaciisa Luigi Einaudi baa la oran jiray. Wuxuu yidhi waktigii waxaa la soo gaaray uu amrayo oo amar ku siiyey ninka la yidhaahdo Martino oo Soomaaliya ka ahaa wakiilka Talyaaniga, Enrico Martino la yidhaahdaa.
Ah, Di Martino.
Ha.
Ninka isbitaalka loogu magac
Ha, waxaa la yidhi marka calan Soomaaliya samee. Wuxuu sameeyey marka waxaa jiray guddi ku meel gaara, waxaa la odhan jiray Consiglio Territoriale. Maxay ka koobnaayeen? Waxay ka koobnaayeen Soomaali, Talyaani, Carab,
Hindi iyo Pakistan.
Hindi iyo Pakistan. Waa markii dambe 56-dii waxaa la sameeyey si official ah wax baarlamaan u eg oo 70 kursi ah. 70 kursi, 10 waa la dooranayay, 60 waa la dooranayay oo Soomaali bay ahaayeen, 10-na waxay ahayd ajnabi, afar Talyaani ah, afar maxay ahayd to Carab ah, labo Bakistaana iyo labo Hindi ah. 10-kaasay ahaayeen. Marka ninkii Martino wuxuu sameeyey guddi. Guddigiibu wuxuu yidhi calanka Soomaaliya layna ka rabaa. Leegadu waa ku jirtay. Maxamed Cawaale Liibaan soo galay, wuxuu ku soo galay shaqaaluhu ka socday. Nimankaanu kulli waxay iska ilaalinayeen SYL. Hadday fikrad keentana SYL ama calan keento waa lagu jebin lahaa, waayo saas bay ka qabeen. Ya waa laga dooday. Marka markii 2 maalmood la doodahayey oo calankii laysku mari waayey baa waxaa soo dhexgalay United Nation. Waxaa la yidhi nimanka ajnabiga meesha ka baxeen, Soomaali maadaama calankeeda laga hadlayo waa in Soomaalida isku soo haraan baa layidhi. Meeshii waa laga saaray maxay ahayto nimankii ajnabiga ahaa.
Marka UN-ka waxaad ula jeedaa afartii four power.
Waxaa Soomaaliya Markii Soomaaliya xorriyaddeeda oo 50-kii soo noqonaya Talyaanigu, United Nation go'aan bay gaareen, waa in lala maamulaa Talyaaniga oo 10 sano uu gaarsiiyo.
Guddigii loo soo diray.
Marka qaaradda Afrika waxaa laga soo qaaday Masar, qaaradda Asia waxaa laga soo qaaday Philippine, Colombiana Latin America laga soo qaaday. Saddexdaas baa la maamulahayey iyaga. Marka waxaa jira nin Soomaalidu aad u jeceshahay oo la dili jiray, Kamaaludiin Salax. Kamaaludiinkaasaa fikirka soo jeediyey.
Oo Masaari ah.
United Nation buu ka socday. War wuxuu yidhi calanka iyagaa iskale, ka saara ajnabiga. Waxaa laga saaray Talyaanigii, Hindigii, Carabtii iyo Bakistaankii. Iyagaa isku soo haray. Maxaa marka la sameeyey? Nin walba calankaaga soo bandhig. Maxaa leegadu markaa waxay wadatay calanka santiimada halkaa ugu dheganayd oo karawalkii laga saaray. Karawal waa arkay, turbka la yidhaahdaa marka noociis laga saaray. Qaarba waxay keeneen calanka Talyaaniga oo xidig bartamaha
laga geliyey.
Ay uga taallo oo xidigtii bartamaha laga geliyey. Qaar baa waxay keeneen hal geel ah oo xidig dhexda looga saaray. Qolo walba waxay keenteen calaamad.
Maxamed Cawaale Liibaan calan buu soo samaystay. Waxaa la yidhi, nin walba calankaaga keen. Wuu istaagay, calanka hadda ah buu laabta inta saaray buu jeestay. Guddigii meesha fadhiyey waa ka ilbuuxsadeen. Marka waxaa la yidhi fasir. Waa uu fasiray. Wuxuu yidhi calanka doogga ah oo cagaarka ah waxaan u qaatay, buu yidhi, laba arrimood. Mid, Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa abaal bay nagu leedahay.
Calanka buluuga ah.
Calankeeda calanka si ugu ekaado. Midda kale, barwaaqada meesha barwaaqada badan waa meel doog ah oo dhulka Soomaaliyeed waa barwaaqo, waa doog. Xidigtu waa shantii qaybood oo gumaysigu Soomaaliya u qaybiyey bay masalahayaan. Caddaankuna waa nabadgelyo. Mar alla markii uu micneeyey, cid ugu horreysa waxaa Maxamed Sheekh Cusmaan, nin la yidhaahdo Ilbonde, oo dadka aad uga soo horjeeda Leegada ahaa oo nimanka ugu kulkulul ahaa, Leegadu aad uga cabsato, ninkaasaa sacabka bilaabay. Markuu bilaabay kulli waa sacbiyeen wixii meesha joogoo dhan. Saasaa lagu qaatay. Maalinkii dambe Maxamed Cawaale Liibaan waa loo yeeray. Waxaa la yidhi, qalad baad samaysay, calan waxaad qaadatay qolo kale leedahay. War qoladee leh? Waxaa leh Congo Belgo.
Waa DRC.
Haa. Baaleh baa la yidhi. Haddaad fiirisana calankaas hadda Congo, Soomaaliya o dhan baaba wadataba. Calankeenna dhabta ah oo United State maba wataanba. Qof walba noocuu doono oo aan ahaynba calamadeena maaragtay bay iska qaataan. Oo Soomaalida waxay la ordahayaan markaasuu ege. Wuu sheegay, war wuxuu yidhi isku fiirsha buu yidhi Maxamed Cawaale Liibaan. Isku mid ma aha. Midna wakaasoo waa madow buu xigaa, midna waxa weeye waa light oo maaragtay oo khafiif ah. Wuu ka jidhelay marka. Okay baa la yidhi, waa saasaa lagu aqbalay marka. Marka calanka Soomaaliya interview isagaa la yeeshay. Interview waxaan la yeeshay SYL ilaa shan ka tirsan ya. Marka haddii ciddii wax kale un oo kale sheegaysa, iyagay u taallaa.
Ha, iyagu laakiin waxay leeyihiin fikradda ayuu soo qaatay inuu meesha geeyey, waa waafaqsan yihiin.
Maya, waxaan kuu sheegaya guddigii la asaasa, waxaan kuu sheegaya suu ku dhashay iyo guddigii loo fadhiyey iyo asaaskii baan kuu sheegaya.
Hadalkaaga waxaa ku jiray Cabdulaahi Ciise Maxamuud, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey xilliga daakhiliga. Cabdulaahi Ciise maxaad ka taqaanay?
Cabdulaahi Ciise Maxamuud hadda kahor waa waraysaa la yeeshay, waa aqiin 1980-kii bishii Oktoobar waxaan kula kulmay Stockholm anoo wafdi ah. 24 balaan joogayna. Marka dadku waxay xiiseynayeen meelo ay tagtagaan. Anigu waxaan xiiseynayay taariikhdiisii Cabdullaahi Ciise, waayo nin aad u qiimo badan, taariikh weyn leh buu ahaa. Run ahaantii waa ka faa'iiday. Horta wuxuu siiyey khudbadii oo 48-dii ka akhriyey Four Power markay yimaadeen. Wuxuu siiyey Four Powerka magacyadoodii. Wuxuu isiiyey axsaabtii kale oo ka soo hor jeeday SYL magacyadoodii. Xisbigii Banaadiriga ahaa oo Leegada la soo jiray ee isagu Leegada u hiilinayay magacyadoodii. Taas waxaan marka ay anfacday markii uu dhintay Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Waxaan ku jiray odayaashii meesha yimid anoo dhallinyaraa, taariikhdii isaga aan ka soo qaaday ayaan meesha ka sheegay. Hadda waxay ku jirtaa YouTube-ka, aad ka heli kartaa taariikhdii oo taxana ah.
Cabdullaahi Ciise Maxamuud ku saabsan.
Waayo Cabdullahi Ciise wuxuu u dhigmay, weliba waxaa la yaab lahaa, halka waxaan kula kulmay nin Muure la yidhaahdo. Muurana SYL buu ka mid ahaa. Markii 1949 uu madax Uu baxahayey United Nation, markuu aadahayay Cabdullahi Ciise, baa waxaa laga cabsaday in ay gaaladu, qofka waa in la tallaalaa, moogta. Waxaa laga cabsaday tallaalkaa in lagu dilo Cabdullahi Ciise, amase tallaalka uu ku jirado, waayo qof oo la yidhahdo ma dhoofi kartidoo uu xumad baa marmar la qaadaa. Markii dambe la yidhi ninka kan haddii cirbad suna lagu duray yaa beddelahaya? Qof Soomaali ah leegadii oo raba inuu dhinto oo voluntary ah. Muuraa yimid, wuxuu yidhi aniga ha laygu duro. Muuraa lagu duray, ilaa 2 toddobaad ma u kicin, waa jiranaa. Waxay u keentay markii dambe inuusan ilmo dhalin ee dhibaatadii gaartay.
Si fiican baan u fahmay. Waxaan usoo gudbaynaa waayahaagii golihii murtida iyo madadaalada. Waxaad madax ka noqotay National Theatreka. Xusuusahaagii National Theatreka waxaad nooga iftiimi.
Horta golaha murtida iyo madadaalada, Raadiyo Muqdisho iyo fanaaniintu waa dad isku milmay ahaayeen. Awalba dad isyaqaan, isku dhex jira, iswaraysta. Markii madax la iga dhigayna, haddee run ahaantii faa'iido weyn baan ka helay, waayo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed baa la soo arooriyey. Adigu qabo, marmarka qaarkood waxaan shirar u qabannaa dadka maskaxda u ah hobollada Waa Beri, waa mu'alifiinta. Ka waran halkaana waxaan shirarka ka soo qaybgalahaya Cabdulaahi Qarshe, Xuseen Aw Faarax, Maxamed Cali Kaariye, Singub, Maxamuud Tukaale, Yuusuf Allaale, Xarawo, Dacar. Dadkii maskaxda ahaa baa halka kuu fadhiya. Iyagu marka waxbay alifayaan. Meeshii la rabo in la aado oo focuska la saaro baa shir lala qaadanaya. Waxaa leeyahay, war waxaanu rabnaa inaan focuska saarno halkaasi, fanaaniinta heesaa la rabaa. Hadde markaasa waxay bilaabahayaan inay alifaan. Alifaaduna waxaa weeye waa raw material. Raw material waa in warshad la gashaa. Markaa kabacdi waxaa loo yeerayaa ninkii la xamaynayey iyo qoladii muusikada. Saasay marka ya uu ku tixgelinayaa wixii ay u samaysmahayaan ya waka.
wax ku samaysmaya Marka tiyaatarka sanadkee qabatay?
79-kii.
79-kii. Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo, maadaama aad tiyaatarka soo maamushay, taariikhdiisa wax badan lagama garanayo. Siduu ku dhismay? Dowladee noo dhistay?
Horta hobolladu waxay ahaayeen hobollada Waa Beri. Magacan Waa Beri gadaal buu ka baxay. Waxaa la odhan jiray fanaaniinta Raadiyo Muqdisho iyo fanaaniinta Raadiyo Hargeysa. Labadaa gool bay kala joogeen. Theater Duna waxaa la odhan jiray fiyorii hore oo dowladda oo hadda Waa Beri ay degan yihiin baa theater yaraha ka jiray oo iska ciriiri ah oo ugu badnaan 300 oo qof buu qaadaa. Kaasaa horta riwaadaha lagu dhigi jiray. Marmarna waxay ku dhigi jireen shaneebooyinka, sida shaneebo Africa oo kale iyo bay ku dhigi jireen. Markii dambe dowladdii hore ayaa waxay warsatay in tiyaatar loo dhiso. Marka tiyaatarkaas 63-dii baa la dhisaan umaleynaya, 67-dii, 67-dii ayaa Soomaaliya loo dhisay. Ilaa 2000 oo qof buu qaadaa marka kuraasta extra oo aan rakibnayn ee lagu daro. Marka waa lagu faa'iiday hobolladii qaranka iyo hobollada iyagu bannaanka ka ah Oo sida kuwa Banaadiriyada oo iyada aan dowladda ahayn baa meesha ku dhigan jiray oo isugu imaan jiray.
Riwaayadda.
Ha, riwaayadda. Riwaayadii la dhigahayna waa maadaama dad badan ay helahayaan oo income fiicanna uu soo baxayo, waxaa batay riwaayadihii la dhigahayay.
Riwaayaddii ugu horreysay adoo aan ka shaqaynin aad ka daawatay ma xasuusataa?
Aad baan u xasuustaa. Waxay ahayd Wad iyo Wacad. Wad iyo Wacad waxaa sameeyey Cusmaan Aadan Askari, waa intaan kacaan ku dhalan. Wad iyo Wacad. Marka riwaayad waxay ahayd aad iyo aad qiimo u leh. Ya riwaayaddaas. Kabacdi riwaayaddii ku xigta isnaan iyana caan baxday waxay ahayd Shabeelnaagood, oo iyana caan baxday oo boogna laga sameeyey oo English waxaa boogii lagu turjumay ahayd. Riwaayadihii aad qiimaha u lahaa oo waaweynaa, Habla Yahow Hadmaad Guursan Doontaa iyo Doob Qalanjadii Gabay. Soomaalidu riwaayadaha un iska boodbood iyo iska hees bay u qabaan. Ma aha, waxay gudbinaysaa fartiin weyn. Haddaan kaga socdo Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan, dadkaas un badda ku dhex jira iska tobanhaya, aakhirka waxa u dambeeyaa la sheegaya.
Maxamuud Tukaale.
Gabagabadii in ay u dambayn doonaan inay derbiga jiifsadaan. Dadkii saa u raaxaysanayay oo haddee laga yaabay xawliga ku socday. Ya marka fartiin baa mid walba gudba, hanuunin bay ahayd dadweynaha. Markay leeyihiin dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa, waa sax.
hasaawinaa,
Howlada Waa Beri waxay ahaayeen macallimiin dadka waxbara oo tusaaleeya. Maskaxduna waxay ka soo maaxanaysay waa mu'alifiinta. Inta kalena waxay ahaayeen kuwa gudbiya. Midda kale, waxaa meesha ku jiray folklore dance ya oo iyaguna imageka Soomaaliya u gudbin jiray caalamka. Marka ay tagaan adduunka oo dhan bay ku wareegi jireen, Asia, Africa, Yurub ya.
Oo ciyaaro dhaqameedka laga soo Laga soo dhigi jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Riwaayadda Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan marka intaad adigu maareeyaha tiyaatarka ka ahayd baa lagu dhigay?
Way uga horreysay.
Waa kaa horreysay.
laakiin Waa riwaayadii waxay ahaayeen xiisaha lahaa.
Xiisaha lahaa. Anigu lafteyda waa waadan baan daawaday. Waa riwaayad badweyn roob ku da'aya raas ka soo bixin maaye ban abaar lagu riiqay allow yo isku beego isku baahan yihiin uu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamuud Tukaale markuu ka hadlaayo. Waxaan u imaanayaa adiga intaad maareeyaha ka ahayd, ma jirtaa riwaayad siyaasad ku tacalluqda oo hoosgelis ah oo dhaqamo dowladdii marka ama kacaanku u lahaa intaad dhibsateen kooxdiinii tiyaatarka iyo wacyigelinta aad si maldahan ugu gudbiseen madaxda, ma jirtaa?
Horta annaga tiyaatarka waa lagu dhigi jiray meesha, laakiin fikirka Waa Beri keliya ma ahayn. Maca kooxda shaqaalaha jiray, kooxda asluubtaa jirtay, kooxda guulwadaashaa jirtay, kooxda booliskaa jirtay. Marka qolo walba markay rabto ama Munaasabad ay leedahay baan meeshaan siin jirnay, ay ku dhigi jireen.
Waa ku dhiganaysa.
Marka waxaa dhacay shaqaalaha 1da May baa waxaa dhacday nin Cabdi Maxamed la yidhaahdo baa wuxuu sameeyey riwaayad.
Cabdi Maxamed Amiin.
Amiin. Riwaayadda waa marka noloshii soo xumaatay.
Waa sanadkee?
80-yadii baa la gaaray, 82-dii. Marka noloshii markay soo xumaatay, shaqaalihii mishaarkay qaadan jireen waxba waa goyn waaye, inflation xoog leh ayaa dhacay. Ninkan riwaayad buu ka sameeyey. Riwaayadda Soomaalida waxay u yaqaaneen muufay u yaqaaneen, laakiin muufada Waxaa ku duugan ama ay xambaarsan tahay kacdoon aan ayna fahmin. Dadka jansuura lagu sameeyaa moogtahay marka riwaayadaha la samaynayo. Cabdulqaadir Xaaji Masallaa fadhiyey, riwaayadda ma uu fahmin meesha loola jeedo. Hees waxaa la qaadayay Muufoy. Anigu muufaan rabaa, muufa macaan maraq aan ku dhuuqaan rabaa, muufoy, muufa la'aanteed miyaan noolaan karaa? Muufa la'aanteed ma bir baan maroojin karaa? Muufa la'aanteed milan miyaan dhisi karaa? Muufoy, muufoy. Isaga waxay la muuqatay marka wax xeer caruur ah. Hee, idinka maxaad ugu dhiibteen dadka waaweyn muufoy? Ma ilmahaas ubaxa kacaanka maad u dhiibtaan, buu yiri.
Cabdiqaadir
Cabdiqaadir Xaaji ma uu fahmin, laakiin waxay la mid ahayd waagii Faransiiska revolutionka uu dhacayo ka soo qaatay oo la oran jiray rooti, rooti, rooti ay lahaayeen. Ya rooti.
Rooti haddii la waa keeg maa cuntaan.
Keeg maa cuntaan, boqoradda ay lahayd. Marka madaxweynaha oo inta safar ka yimid daalan baa inta lasoo kaxeeyey waxaa la yidhi meel aad ku nasato safarkii dheeraa oo aad soo gashay ee Romaniyu ka yimid, halkaan isaga naso. Ma ay noqon meel uu ku nasto. Maxamed Siyaad Barrena murtida aad buu ugu dheereeyey iyo af Soomaaliga, garashadiisuna waa sarraysay. Riwaayaddii qolooyinkii jansuurada ahaa wax aynan garan buu gartay oo uu fahmay. Wuxuu arkay in kacdoon shaqaale meesha laga abuurahayo. Marka riwaayad waxay ku saabsanayd wax xumaata la arko, saddex ninoo isla socda, mid dhakhtar yahay, wax alla wixii xumaataha oo dhan cirbad dheer baa mid wataa, dakhtar iyo waxa weeye kaalihiis oo infirmeeri ah, wixiibuu ku durhaya cirbadda. Aakhirkii wax la socdo, waxa la saxo oo dadkii midka qabiil ka hadlahaya, midka dacaad baa waxaa loo yimid shaqaalihii, nin iyo naag isdagaalamahaya oo nin shaqaalaha iyo xaaskiisa. Maxay ku dagaalamahayaan? Mishaarkaad siiso kuma gooyo quraac iyo qado iyo casho, qadaan kuu sameeyey. Uu leeyahay qadadii macaa ma leh, waa bariid qallalan. Markii dambuu ninkii dhakhtarka ahaa oo wax saxay wuxuu leeyahay orodoo dur oo dowladda waxaad ku durtaa daryeelka danaha shaqaalaha. Markaas markii cirbaddii intuu la ordo oo daaha gadaashiisa tago buu cirbaddii oo la naqsan soo noqonaya.
Dowladdii laga daweynaya.
Madaxweynuhu anigu waa ag fadhiyey markaasi, wuxuu ku sigtay intay socoto inuu istaago mar. Aad buu u fahmay inuu istaago. Khudbadii uu akhrin lahaa markay dhammaato waa sugi waayey, marbuu inta saa yidhaahdo buu isdejiyaa. Markay dhammaatay wax kale ma samayn, wuxuu fuulay stagekii, wuxuu yidhi muufoy, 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 muufa macaanay, muufoy. Muufa yaa laga rabaa? Ma anigaa laga rabaa mise idinka? Shaqaaluhu waa kuwii muufada soo saari jiray, idinkaana layna ka rabaa. Oka.
Marka riwaayaddaasay ahayd.
Ha.
Ma jirtaa marka wax ka dhashay?
Waxaa ka dhashay Cabdi Maxamuud, maye, Cabdi Maxamuud baa cararay, Etoobiya gala.
Lagu yeera adiga.
Oka.
Marka rag waa isfahmay.
Ha, waa fahmay, isna in la xiraya waa fahmay, waa cararay.
Waxaad ka mid ahayd xilliga aad Radio Muqdisho ka howlgelaysay wariyayaashii la safray ciidamada qalabka sida ee Soomaali Galbeed qabtay. Dhacdooyinka aad kula kulantay iyo moralka ciidanka iyo sida u tabiseen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas waa muhim run ahaantii. Waxaan kaxeeyey wariyaal badan Oo ka kala yimid caalamka, kulligoodna waxay ahaayeen wariyaasha dagaalka. Ilaa 30meeye Beledweynaan ka gallay, Buur Ukur, Qallaafe, meesha la yidhaahdo Goday. Maalinkii la qabtay, maalinkii ku xigtay baanu tagnay. Waxaa markaa ciidamada hogaaminayay nin la yidhaahdo Ciro. Maaha Cirii la toogtay. Wuxuu ahaa nin haybad leh, dheer, muuqaalkiisa qof kasta fahmahayo inuu ciidan yahay. Laakiin dadka waxaan ugu sheekaynaynay waa jabhad. Su'aalaa la weydiiyey marka: xagee wax ku soo baratay? Waddan saaxiiba, waddanku xagee ku yaal? Waa sheegi mahayo. Markii dambe waa turjumayne. Naag Talyaaniga marka waxa igu tiri: "Waxaan ku weydiinayaa, runtana ii sheeg, ninkan ma generaal baa mise waa korneyl?" Saana midna maaha. Dhegaysay tiri, "Annaga Talyaaniga dadkaad beenta u sheegaysaan kuma jirno, ee ii sheeg, ninkan ma generaal ba? Waa ciidankiina?" Maya, maya, ma aha, ciidanka yaga ma aha, kuma jirno, waa jabhad. Ilaa gabdho badan oo waxaa jira Soomaalida ka shaqeeya, maxay ahayd, Talyaaniga, walaalkay baa ku jira, adeerkay baa ku jira kordheyla. Talyaanigu waan og yihiin moogta.
Xog buuxay ka hayaan.
Waxay tiri: "Beenta anaga ii sheegna, kuwa u sheeg, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waxa u sheeg." Waan inkirin, waa soo baxnay. Waxaan nimid, laba jeer baan ku noqday. Mar labaadkii waxay ahayd mar aan Dirir Dhaba tagnay. Banaankeeda waxaa joogay nin Galaal la yidhaahdo.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Allah u naxariistee. Marka nin korneyl ah baan waraysi la yeelannay. Wuxuu noo sheegay ilaalada kooxdiisa in Addis Ababa u muuqato, haddii amarna laku siiyana Addis Ababa waa geli karnaa, amar mahaysan. Marka waxaa jiray Xabashidu markay dhufays ka baxdo, dhufaysyada dhan waan aragnay, nimankan journalist waa maswiranayeen. Dhufays markay ka baxaan, dhufaysyada hubkao dhan bay ku qarsadaan, iyaguna waa galaan. Soomaaliya meelaha ay fadhiday xabad dhufaysa male. Nin baa waxaan nidhi: "Maxaad dhufays u qodan weydeen?" Waaba nagu xanaaqay. "Ma Amxaaro injiray baa dhufays ka qodanayaa?" buu yidhi.
Qabka ku jira.
Ha, naxadinta Ilaahay i tusay. Waa taqaanaa xarumaha gaashaandhigga, meesha xaruntu ah, qofkii sheega miisaan dahabaa la siin jiray. Dahab miisaankiisoo ah hadduu inta ay u dhigan tahay cadowga haddii xaruntooda loo sheego. Markii dambe ciidamadii Itoobiyaanku saldhiggii ciidamadeennayba ka dhigteen xarun markay Xamar yimaadeen. Naxdinta ugu weyn aan naxay.
2006dii dhammaadkeeda ilaa 2000.
Marka laba arrimoodoo aanan iloobin maskaxdayda weligay horta waa taa iyo Jabuuti markii xorriyadda qaadanaysa. Anigu weriyaan ahaa oo meesha ka soo warinayay, Raadiyo Muqdisho waa weriye ahaa. Dayuuradda Somali Airlines oo waxay waday Kulmiye, Xuseen Kulmiye Afrax. Waxaanu wadnay Hobolada Waa Beri, waxaanu wadnay Somali folk dance, waxaanu wadnay Ubaxii Kacaanka. Annagoo iyagoo dhan annagaa maamulaynay Jabuuti.
Jabuuti.
Dayuuraddana marka waxaa laga cabsan rabay, 77 ba ahayd moogta, in dayuuradihii in Etoobiyaan wax yeelaan dayuuradda. Lix dayuuradood oo miig iyo sukhay isugu jira baana soo gelbiyey. Laba horay ka soconaysay dayuuradda, laba gadaal bay ka soconaysay, labana dhinacay ka socotay. Mar alla markii xuduudda Jabuuti aan soo gallay bay maneuver sameeyeen, maneuver saan u sii noqdeen. Markaan annagu xagga tagnay, superpower baan isku haysanay, dal weyn oo dhisan oo qaranaan ka nimi. Jabuutina laba magaalay ahayd.
Naxdinta ugu weyn waxay ahayd 1991-dii Soomaaliya oo inta isugu timid Jabuuti, Xasan Guuleed uu leeyahay u fasirhaya dowladda iyo dowladda sida loo dhiso ya dowladnimada. Taasna waxay ahayd naxdin weyn. Dadkeennii superpowerka ah inta is yaraynay baan Jabuuti kasii yaraanay.
Marka labadaas dhacdo ee xaruntii gaashaandhigga ee Kuliyaddii Jaalle Siyaad ee wasaaradda gaashaandhigga la qabsado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa gartay. Sweden waxaa timid adoo madax ah marar kala duwan, sideetameeyadii u badan, kadibna qaxooti baad ku noqotay. Habdhaqankii markii aad roogga cas ku socotay iyo marka aad xero qaxooti gashay?
1990-kii bishii Oktoobar, anoo ah xubin baarlamaanka Soomaaliya, anoo ah maariyaha National Theatre, wafdi waxaa hogaaminaysay Faada Cumar Xaashi, Faadma Cumar Xaashi oo hadda Ameerika joogta, oo hogaamada xisbiga ka tirsanay. Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayaana wuxuu ka ahaa Safiir.
safiir.
Run ahaantii weligii annaga oo isla weyn, dal qarara oo dhisan ka nimid Soomaaliya, waad ogeyd waagii kacaanka, waxyaabo aan uga fiicnayn dalalkan Yurub baa jiray. Cusbitaal haddaad tagto lacag la'aan buu ahaa, waxbarashoo dhan lacag la'aan bay ahayd. Waxaa kale oo weliba shaqa la'aan ma jirin, shaqa la'aan oo qofka markuu secondary ka baxo waxaa la leeyahay, ma waxbaad baranaysaa mise shaqaad rabtaa? Hadduu yidhaahdo waxaan baranayaa, jaamacaddiibuu intuu galo oo jiif iyo la siiyo cunto iyo pocket money, saasuu ku dhammaysanaya. Yurub marka waxay shaqala'aanna waa ka jirtay. Labo, haddaad waxbarasho rabto lacag baa lagu soo dallacaya oo weliga aadan gudi karin. Saasaan uga fiican annagoo saasaa nimid halkaan. Weligay kuma fekerin adoo qaxooti ah, waayo dal dhisan ayaan ka imid, adoo qaxooti aad imaanaysaa weligay maskaxdayda ma gelin. Wax igu soo dhacay oo maskaxdayda galay ma ahayn. Intaa waxaan kugu darhayaa, xaaskaygu laba jeer bay waxay timid Sweden. Markii dambe oo la gaaray 88-dii baa waxaa bilowday calaamadihii burburka ee Soomaaliya. Qof kasta oo ku dhex jiray maamulka Soomaaliya inay soo dumayso, guri hadduu dumayo waa la garanayaa, inay soo dumayso baan fahmay. Dadka waxgarad kaloo waa garanaya. Xaaskaan u sheegay, waxaan meeshaan waa dumaysaa, marka aniga ilmaha ku dumi mayso, waa in qof horseeda La helaa.
la helaa.
Waa baxayaa baan iri. Okay, waxay ahayd taargayga inaan aado America. Amerikaan tegey. America waxaan arkay in qofka ilaa naag uu guursado inuusan sharci helayn. Waa ka gudbay, Kanadaan tegey. Kanadana waagaa Soomaali ma jirin badan, waa ku yaraayeen. Iyada lafteeda waxaa dhib ahaa family union si laysugu keeno.
Reerka siday kula midoobi lahaayeen.
Xaaskaan marka wada tashanay, see yeellaa, annagoo see yeellaa ku jirna baa iyadii waxay u soo baxday Norway shir. Waxay tiri aan tashanno Norway aan isugu nimaadno, saan yeeli lahay. Fikraddan waxaan ku haynay waagaa, iyadoona way aragtay Sweden, anna waa arkay. War Sweden baa noo dhowe oo Yurub ah oo Soomaaliyana u dhowe, at least Marka isma lahayn Soomaaliga waa kastoo waa sii jiidmays baa isla iskii hore ka burburmaysaan islahayn. Say u burburtay si dhaqso ah inay ka sii daahayso baa maskaxda ku jiray. Meeshii baan nimid, Norway baan isugu nimid. Go'aan waxaan ku gaaray Sweden inaan degno. Anigu Sweden baan u soo gudbay, iyadana waxay u noqotay Soomaaliya. Ya.
Norway bay ka noqotay.
Weli waan kugu daree, xaaskay waxay timid 88 Sweden, waa iga dambaysay. Markii ay maraysay Frankfurt Somali Airlines 9 bilood bay ahayd, waa laga reebay. Waxay ku dhashay Frankfurt. Wiilka hadda Cali Jarmal baa layaha noo jooga, wiil 88-kii dhashay. Meeshuu ku dhashay ma ogtahay? Isagoo dambiil lagu sidaa waxaa la keenay 2 usbuuc ka bacdi. Cali Jarmal baa la yidhaahdaa.
Xaaskaagu lafteedana madax bay ahayd.
Madax bay ahaa arrimaha dibadda, iskaashatooyinka.
Marka see dareentay ninkii
Halka marka ha waa ku wadaa. Markii halka lagu soo dhoweeyey, baasaboorkii diblomaasiaan wataa, waxaan wataa shaabadoodii iyo viisahoodii. Soomaalaha burburtay marka. Way burburtay. Anigu waa anigii, laakiin waddankii baan jirin. Waddankii ma jiro, moogtahay? Marka baasaboorkaagii Grand Hotel baa awal ku soo dhoweeyey. Hadda please refugee camp, adoo abaal ku qaba, refugee camp gal ma jirto. Awal waa farqiga u dhaxeeya marka dowlad ay kaa dambayso iyo marka adoo keligaa mudmud leh oo waxba aan haysanoo keligaa oo qaxooti aad timaado, sharaftaadu intay la eg tahay iyo markaad dowlad leedahay sharaftaadu intay tahay ayay maaragtay ka turjumaysaa.
Adoo sanka taagayaad iman jirta, adoo foorara.
Aad iyo aad, annagoo foorara.
Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag oo weriye ah oo maareeyaha tiyaatarka, intaana baran waxaan bartay isagoo qoraa ah.
Ayaan Daran.
Waxaan aad u daayar akhriyey sheekadii Ayaan Daran, sheekafaneedka sida u samaysnayd, muxuu ahaa, sida wanaagsan aad u qortay, waxayna u dhoweyd xilligii af Soomaaliga la qoray ayaad sheekadaa qortay. Waxaana ku taalla qiso dhab ah. Ayaan Daran dadka maxaad uga iftiimin kartaa? Sidee Ayaan Daran kugu soo dhacday inaad qorto?
Horta Ayaan Daran waxay ku timid kacaanka ayaa wuxuu sameeyey go'aan. Go'aanka waxay ahayd hablaha jirkooda gata dhammaanba in la soo aruuriyo. Marka la soo aruuriyona in shaqada ay qabtaan beddelkeeda shaqo fiican oo sharaf leh loo abuuro. Ilaa waxaa la soo aruuriyey 180 gabdhood. Anaa la ii diray. Marka waxaa la yidhi interview ka qaad. Hal su'aal baan weydiinaya kulligood: sidee baad halka u timid? Maxaa kugu khasbay inaad shaqadaas samayso? 90% waxay ahaayeen gabdho yar yar ah oo iyagoo aan rabin fal aan iyaga ay ku dhaceen, kadbacdina kulligood la dayriyey. Alternative meel kaloo aadaan oo ay ku noolaadaanna ma jirto. Meesha survival waxaa ka gashay quutalyoonkooda.
noloshii
Waxaa marka meesha aan warsaday oo soo duubay idaacaddii anoo barnaamijkii wada oo iyaga aan ka soo duubay oo haweenka waraysigoodii oo aan dhammeeyey. Marka gabar idaacadda igala shaqaynaysa baa barnaamijka dhegaysatay. War waxay tiri, waxaan kuu hayaa gabar ay ku dhacday caynkaa. Waxay dhashay cunug. Gabadhii mujtamacii oo dhan waa la dayrshay.
Sheekadeeda iiga sheekaysa. Typically gabadhii tus baan idhi. Gabadhii bay tustay, waraysaan la yeeshay, canjaladaan ka duubtay, sheekadii baan qoray. Sheekadu marka waa dhab, gabadhu waa jirtaa, laakiin wax anigu aan ku daraa jira oo ah buugga haddaad akhrisato, qof walba gabadhaas hadduu heli lahaa waa guursan lahaa. Geesinimadeeda, siday mujtamac uga adkaatay, waana run. Haddee waxay ahayd mustaqbalkeedii markii dambe waa dhistay. Hadda gabadhii Kanaday joogtaa oo ilaa lix carruur ay leedahay. Waa jirtaa sheekadu, sheeko jirta wey. Ya, laakiin qaabka loo qoray hadda waxaan ku hayay halka dukaan baan waxaan ku lahayn xaafadayada. Gabdhaa ii imaan jiray, haye buuggaan rabnaa, meequu jooga? Lacag ma jooga, akhriso, haddaad ilmayso lacagtaad ii keenaysa, haddaadan ilmayn kaama raba lacag. Weli ma arag mid aan ilmayn.
Lacag la'aanaad ku bixisaa lacag
Lacag la'aan, waa lacag la'aan baa iri. Ha.
Marka Ayaan Daran, inkastoo magacyada aad ka bedeshay, laakiin anigu waxayaan 25 sano ka hor aan akhriyey. Haddana shalay baan dib u akhriyey. Yacni waxyaabahan la tacajub waxaa ka mid ah erey bixinada aad isticmaalayso. Waxaa ka mid ah gabadha dhibaatada ay ku dhacaysa Asli baad u bixisay. Asli walaalkeed waxaad u bixisay Cali Amuur. Muxuu ahaa Aagaan. Magacyo waxaad isticmaashay, magacyada markuu sidee ku malaawaashay?
Wallahi horta sheekada automatic iyadaa u imaanaysa. Magaceeda horta layskuma taxallujiyo. Markaad dhammayso iyadaa fud bay ka soo leedahay. Marka sheekada anabi Ayaa Daran baa fud ka soo tiri oo soo baxday. Magacana waxaa rabaa magac dadka soo jiidanaya. Matal Safargaad markaad leedahay, waa ku jira Safargaad. Waa ninka uun lacagta lahoo qofkii haweentii waad aragtay oo aan raba inuu isagoo xoolu leeyahay oo Safargaad baa loo baxshay. Aagaan waa nin buuran oo cayilan oo gabadha waa aragtay, waa iska afadhiya un, isagaa dadka barahaya, markii dambena iyadoo caashaqaya dadkuna barahaya isaga. Isagu dadka baray marka hore waxuma sheegan, mar dambey waxaa la yidhaha dhegweyn baa la yidhaha, mar dambey kusoo maaxanaysaa gabadha jacaylkeedii maarag ya. Jirda Dhagax waa aragtay, waa oday aan naxariis lahayn. Cilaamata waa aragtay, gabadhii isku dirtay waxoo dhan, iyadu isaga iyo qoyska isku diraysay. Ya, marka sheekada ankee magac waa inuu lahaadaa meel oo micno inuu sameeyo wey magaca laftigiisa. Ya.
Si fiican aan u fahmay. Buugaagta kaleed qortay waxaa ka mid a buuggan la yidhaahdo Kamil Bisad. Markii dambena Amazonkan ku arkay iyadoo English.
Horta waxaan arkay Soomaalida waa oral society, wax ma akhriyaan. Jaraa'id baa halka ka soo saari jirin. Mar waxaan soo saari jiray journal Puntland la oran jiray. Hadda maaha Puntlandigan oo Hadda maamul goboleedka maaha, waa ka horreysay.
dowlad goboleedka.
Waanaaba u malaynaya halka waxaa noogu yimid wafdi oo Puntlandi ah. Waxaan tuunsanahay magacaas inay halkaa ka helaan journaalkaas oo aan soo saari jiray intaan Puntland la asaasin. Marka Puntland Soomaaliya la oran jiray, dhulkii uduga baan anigu markaas oo ugu magac daray journaalka. Mid kaloo Waa Beri la yidhaahdana waa soo saaray isagana. Halka raadiyaan ka abuurnay, telefishin baan ka abuurnay, haddee mass mediahii baanu halka abuurnay. Marka maxay ahayto sheekadan oo waxaan isiri marka Soomaalidii waa ku imaanhayaa, Buug akhrin maayo. Wuxuu ku leeyahay joornaalka waa isku dhiidhiibayaan. Dalalkan soo maray qof walba inuu joornaal gato ma jiro. Community dhan ama urur dhan baa halkaasa inta urur ku jirta akhrisanaysa hal hal xabo. Ya wixii ma soconayaan. Sheekooyinkiina haddaad qorto gadan warkaale ama Ingiriis xaggiisa u wareegnaa at least. Marka wiil areer u ahayoo jaamacadda Sacuudiga macallinka ah, waa ninka dictionaryga qoray oo Somali English, Cawil Xaashi baa la yidhahdaa.
Cawil Xaashaha.
Ha, baan idhi, war nin yahow, sheekaan hayaa oo aad u qiimo badan, ka warran Ingiriis haddaan ku bedelno oo iyadoo Ingiriisa marka faafino? Marka sheekadii waxaan ku heshiinay inuu tarjumo. Waa uu tarjumay, masawiro fiican baa la gashay, Goldie Cat baa loo baxshay. Goldie. Dadka Soomaalida waa aragtay, mukulaasha ma jecla. Anki qaar baa waxay rumaysan yihiin haddii aad wax siiso inay inkirayso aakhiro, inay inkirayso.
Khuraafaad badan
Ilaahay ma joogo hadday inkirto. Ya marka wakaasoo ninkaas sheekadaas aan abuurnay oo ah hal nin baa magaaladoo dhan garashadiisu inta kale ka sarraysay oo wuxuu bilaabay inuu xanaaneeyo maxay ahayto mukulaaladihii. Mukulaalada markuu xanaaneeyo, dadkii oo dhan ninkii waa cayrsheen, magaaladii wuxuu ga baxay bannaanka. Waa ka saareen, magaaladii o dhan bay ka saareen mukulaaladaas xanaanaya darti. Markii dambe magaaladii oo dhan intuu ka baxay buu wuxuu u dhisay meelo ay galaan, meelo ay cunteeyaan, meelo ay wax ka helaan. Markii dambena haddee wuxuu arkay in ayna ku fillayn waxa uu helo iyo intaasoo mukulaalo isugu timid. Sheekada marka aakhirka ninkii saas loo cayrshay boqor buu wuxuu ku noqonayaa magaalada. Sababta ugu noqonaya waxaa weeye isaga oo safar ah marka buu wuxuu ka helayaa shaqo. Isagoo safar ah marka buu makhaayad cunto ka cunaya, wuxuu maqlahayaa nin mukulaal dilahaya. Mukulaalkii dhaawac ahayd buu wuxuu leeyahay, war haddii maxaad u dilaysaa? Wuxuu leeyahay, kiilo dhan ba iga cuntay. Ka waran haddaan kiiladii ku siiyo lacagteedii oo aad igu soo wareejiso? Meeshiibu wuxuu ku wareejinayaa mukulaashi. Mukulaashiibu markabka la fuulaya. Markabkiibaa mawjad u imaanaysa. Markay u timaado burburiso, dadka shaqaalahoo dhan waxay ordahayaan siday u badbaadiyaan badeecada, isaguna iyadoo ku dheganaa. Markii la yidhi warbadda ku tuur oo nala badbaadina, wuxuu yidhi, anigu nafley baan badbaadina, idinkuna waxaan naf lahayn.
Yaa badbaadinaysaa.
Calaa kulli xaal, markuu burburo huuri bay ku cararayaan meel suldaan oo badda dhexdeeda weligeed aan mukulaal arag oo qofkii dhashaba mascuno bay tegayaan. Meeshii baa marka waxaa laga barooranayaa isoladii ama meeshii ay tageen. Maxaa dhacay? Boqorka cunug kasta oo uu dhalo waxaa cuna mas.
Mas.
Meeluu ka midna lama yaqaan. Ciidamadii ilaalada ahayd waxay dhahdeen, weligay ma ay arag moogtay mukulaasha aan haysanno. Mukulaasha iyagoo la jooga, subaxdii ninkii hurdaa waxaa u yimid fardaha dadka boqorrada lagu soo dhoweeyo oo laleeyahay libaaxii baa waxaa ku raba suldaankii. Waxaa suldaankii tusay xaaskiisii oo cunugiisa badbaaday iyo dhowr mas oo meyd ah. Wuxuu yidhi, ka war haddaan ku siiyo mukulaasha miisaankeedoo dahaba, miisaankeedoo dahaba. Dadkii magaaladoo dhan ba waxay yidhahdeen, war noo soo kaxay wax alla waxaad mukulaal hayso.
Noo keen.
Saasuu ku taajiray, saasuu maraakiib badan ku gatay, saasuu suldaan waa ku soo gaabiyey, suldaan ugu noqday meesha.
Marka Kaamil Bisad.
Marka Goldie Cat.
Golden Cat.
Ingiriiska ku fiican tahay magaca dhabtaa Goldie Cat.
Golden Cat.
Annaga markii dambe Soomaali markii aan qoraynaa saa ka dhigin.
Marka Amazon baa la geliyey, aadaa loo gatay.
Aad baa loo gatay Ingiriiska, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado Xilliyada Ayaan Daran, Maanafay, Adeegto, bugaagtaas la qori jiray. Runtii aniga lafteeda markaan af Soomaaliga baranaya, sheekooyinkan kusoo hana qaaday yay ahayd. Kombyuutarra maadna haysan, casrigan muuse jirin, AI ma jirin, waxa ma jirin, haddana waa dadaasheen, wax soo saar fiican baad samayseen. Qurbihii markaad timid, maxaad uga gaabiseen inaad sheeko fanaadiyo iyo inaad sii badisaan?
Wallaahi waxaa qurbaha markaan imid aniga waxaa igu dhacay sidii Soomaaliya u duntay baa maskaxdayda u duntay. Isma lahayn halkan wax ku qor iyo joog. Mar walba rajo waxaan ka qabnay dalku inuu fiicnaado. Maba joogin halkaan, maba aan joogin. Waxaan is lahayn waa noqonaysaa, baraa noqonaysaa, baraa noqonaysaa. Markii dambe macallin baa waxaan u noqday dadka cusub oo Soomaalida ah, waayo aragnimadaan la qaybsan. Waxaan war ma socotaane, sidii annaga nagu dhacday yaynu ku dhicin. Waxaad yeelaysaan ee sanaadiiqdiina xirxiran noqon maysaane, furfura dalkan ku talagala weligii idinkoo joogaya, waayo wax ka qabsan maysid haddaad mar walba maskaxdaada ku jirto berri baad noqonaysaa, berri baad noqonaysaa. Absolutely waxba ma qabsan, afkiina ma baranaysid, waxna qabsan maysid. Waa inaad ku talagashaa dalkan sidii adoo weligaa joogahaya. Markaad kabacdi waa la tartami kartaa dadka kale, waxna waa qabsan kartaa. Marka waxaa nagu dhacday annaga, saasaa nagu dhacday. Meeshii aanu ka nimid iyo qarankii dhisnaa iyo weli ama kaagii baan ku jirnaa. See halkaan u timaadee? Wixii nagu dhacay wax yar ma ahayn. Dadka qaarkii waa la yar tahay, laakiin qaran dhan nin isdhiibay oo gacmaha taagay oo ku nool dal aan dalkiisi ahayn ya ma aha wax sahla maaha ya. Saasoo ay tahay, laakiin meel ma fadhin, maase meediaanu ka shaqaynayn ya. Mar website qora, website ku arkay Soomaali Weyn, mar kuwa kala qora.
Majaladaha.
Mar Ha, maxay ahayto, hadda waxaa la soo saari rabaa buuggii hadda aan ku tusay, taariikhdii Soomaaliya.
Puntland kas.
Waa aruurshay oo dhan oo meela weli aan laga faragelin, hadduu dhowaan soo bixi doonaa. Waxaa la yidhahdaa taariikhdii Soomaalida. Taariikhdii marka tii fogeyd iyo tii hore iyo tii dhexe, Islaamka tii ka horreysay iyo Islaamka markuu soo galay iyo wixii ka dambeeyey iyo burburkii iyo kacaankii, wixii bay soo marka waxay ka soo bilaabaysaa sidii Talyaanigu u soo galay koonfurta, sidii uu soo galay Ingiriisku koonfurta, waqooyiga.
Waqooyiga, Faransiiska.
Ha, dagaaladii lala galay, weliba mid aan weli wax laga qorin oo lasoo bandhigin baa jira oo buuggaanay ku qoran yihiin. Waxa weeye xeebaha intuu soo galay Talyaanigu, markuu isku dayey inuu gudaha galo, dhibtii ula kulmay iyo xeebaha dadkii uga dhintay oo Cadala uga dhintay oo Marka uga dhintay oo meelihii isku dayey inuu ka soo dego uga dhintay, iyo dagaaladii lala galay gobollada Banaadir sida Lafooloo kale oo weli aan la faahfaahin, laakiin buuggan faahfaahintiisaa ku jirta intii Talyaaniga laga dilay oo intii ka dhimatay, sidii Lafoole maaragtay dagaalku uga dhacay. Waa Lafoole waa intaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ba uusan dagaalka bilaabin. Cabdulle Xasan waxay ahayd 1899.
Marka biyomaalkii iyo
Biyomaalkii, dagaalkii biyomaalka ahaa oo meesha ka dhacay. Iyo maxay ahayto Talyaaniga iyo Sayid Maxamedna waa ku jiraa, qayb weyn baa ku jirta, iyo xiriirkii ay lahaayeen Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo ciidamadii laga dejinayo Hobyo oo la rabay inay Gadaal ka wareemaan. Maxay ahayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Waxaa ku jira heshiiskii Batsolotsa. Batsolotsa waxa weye ninkii Talyaaniga ah uu dhexdhexaadinayey Ingiriiska iyo maxay ahayd Sayid Maxamed, oo deegaan rasmi ah la siinayay Sayid Maxamed iyo inuu joojiyo dagaalka. Sayid Maxamedna ujeeddo kaloo ka lahaa. Dagaalkii Jidbaala waxaa ka gaaray kistoo dhaawac. Marka muddo uu ku soo kabtuu rabay, mar ku soo kabteen waa ka baxay heshiiska.
Inuu soo kabsado.
Awal waxay yidhi, meeshaada joog, diintaada ku caabud, adaa xukumahaya meesha, ilig iyo inta u dhow iyo taleexaaga iska deg. Ya.
Marka buuggaas taariikhdan insha Allah waa sugaynaa.
Waa soo baxaya.
Magaaladan Göteborg la dhahana, maadaama book fair ama bandhig buugaad sanad walba lagu qabsado.
Sanad walba.
Insha Allah waa rajaynaynaa.
Sanad walba soo baxaya, hadda sanadkan soo baxaya.
Waa rajaynaynaa insha Allah. Waxaad ii sheegtay intii aad madaxda ahayd iyo intaad dalka joogtay waxyaabihii ama kaaga kugu noqdeed aragtay iyo sida Soomaalidu ay u ahayd qaran buuxa oo dhammaystiran oo awood leh. Qaranjabkii kadib intaad qurbaha joogtay wax kaa ama kaagiyey ood la yaabtay ood ku aragtay?
Wallaahi waxa ugu weynaa dadkii Soomaalida ahaa markii ay soo qaxeen, dad waxaa yimid jidbaysan. Waxaa bilowday qabiil. Qabiil waxay bilaabeen iyaga oo dal shisheeye jooga, meeshay iskaashan lahaayeen oo samaysan lahaayeen. Haddaad Eritreenka iyo gurbada kale, Amxaarada aad fiiriso, gulligoodoo dhan ururay leeyihin, laakiin hal urur bay isugu tagaan oo Forbunda la yidhaahdaa, urur guud bay leeyihiin. Markii waxay bilaabeen marka in kooxa kooxa ay noqdaan, magaaladan dhexdeeda in laga furo ilaa 50 urur oo kala nooc ah. Markii dambaa qolo ii yimaadeen, waxay yidhahdeen, "Wareerdhe, dadkii waxgaradkaa tihiine, dadkaan maad la hadashaan?" Dadkan markii dambaa waxaan ku idhi, nin haddii aad fartiin waddo oo u waddo nin mingis laga tumahayo, fartiinta ma u gudbinaysaa mise waxaad sugaysaa inta mingiska uu ka soo marka laga tuma kabacdi uu yimaado? Suya marka mingiska laga tuma, nin mingis laga tumayo, see fartiin loogu gudbin karaa? Soomaalida waa saasaa dhiri, kulli mingis qabiil baa ku dhacay. Ya marka sheekaan ka sameeyey, joornaal baan ku soo saaray Puntland. Nin waxaa la yidhaahdaa Ciise Daarood iyo Cumar Hawiye, waa laba ninoo Sacuudiga joogi jiray, waa saaxiib. Markii dambe waxay ku heshiiyeen dadkan jidbaysan inay ka faa'iidaystaan. Nin walba wuxuu la yidhi, "Qabiilkaaga lacag ka aruuri." Mid wuu aruurayaa, mid Daaroodoo dhan buu aruurinayaa. War yaa ka wakiila Daarood? May oran intaasoo milyan weeye. Midna Hawiyuu aruurinayaa. War intaasoo Hawiya yaa ka wakiila? Lama oran. Labadii nin markay lacagihii aruursadeen bay waxay isugu yimaadeen baar Italy ku yaalla. Marka waxay gorgorinayaan meelaha safiiradu degaan inay gurya ka dhistaan. Marka, "War adiga maxaa kuugu darayd?" buu leeyahay. "Aniga waxaa iigu darayd naag shan ilmood leh in ay ilmihii hore inta qadisay lacagtii accountu iigu soo shubtay. Aniga waxaa igu darayd lacag meelay ka timid accounta loo sheegay moogtay qabiilka. Wareedhe, waxa kan amaa berri dhibaata noo timaada oo kaale wiilkaagu soo qabiilka maaha, soo xaq uguma le lacagtan marka ayna siiyeen." Marka waxaan tusaya dadka lacagta laga daldalanayo, war qabiil intaasoo milyana cid wakiilka ah ma leh. Nimankan lacagta ina ka daldalanaya oo isku kiindirahayana waxa weeye dad iyagu saaxiib ah oo muraad leh. Idinkii juhaladaha laisku kiindirahaya, lacagtiina ka joojiya, ha siinine. Marka
Marka mingiska qabiilka kugu yaa badnaa?
Kuwaan warsaday, weligaa qabiilku soo dhafiye? May. Waryaa qabiil soo dhoofiye? Lama hayo. Qabiilka waa isii wax.
Ee qabiil wax siiya qof dirana lama arag. Marka dad gooni aha ku qaraabta dadka. Marka wacyigooda joornaal waxaan u qorayay wacdigooda saan dadka kan u wacyiyo. Raadiyana saasaan uga sheegaynay halka aan ka furay si wacyigooda maaragta dadka. Hadda mushkilad waxa weye dadkii dibadda joogay in la heshiiyey ma oga. Soo la heshiisay qabiilkii dibadda kuwii joogay looma sheegin, ma oga. War Soomaali waa la isdhex maraa. Hadda Xamar daad tagto yaa tay ninni qof yidhaahda male, waa aragtay. Halka laakiin qabiilkii ka wadaa ma ogaba in la heshiiyey.
Waxaan usoo noqonayaa, waxaad wax ku baratay, waxaad ku kortay Soomaaliya oo dimuqraadi ah 9 sannadood. Waxaad ka shaqaysay Soomaaliya oo nidaam shuuci ah uu ka shaqeeyo iyo military oo 21 sano ah. Waxaad ku nooshahay 40 sano ku dhowaad Sweden oo dal dimuqraadi ah oo nidaam xisbiye badan uu ka jiro. Ma is leedahay xukunkii militariga waddanka dib u dhac weyn ku keenay, oo haddii dimuqraadiyadda lagu socon lahaa xoogaa kala irdhowga fara badan iyo jabhadihii abuurmay iyo dagaaladii la galay iyo waxaa lama galeen, is leedahay?
Wallaahi Maya, maya.
Adi hadda Soomaaliya ma u xuli lahayd Hanti wadaag?
Maya. Horta Soomaaliya dad baa waxay yidhaahdaan marka burburka ay Soomaaliya ka sheekaynayaan waxay ka bilaabaan kacaanka. Ma aha. Soomaaliya dhibteedu waxay ka soo bilaabatay halgankii SYL. Aragti ka fog xorriyadda in la helo ma lahayn. War xorriyadda markaanu hello xaggee uga aadaynaa, xaggee uga dhaqaaqaynaa, xaggeese u soconaynaa? Uguma jirin barnaamijka SYL. Waxay ku ekayd bes gobonnimo inaan helno. Gobonnimada markaanu hellay, nin walba oo wasiir ah wuxuu fadhiistay kursigii wasiirka ee gumaysiga ah. Sharciga dhiganna sharciga gumaysigu ahaa. Waxaa dhalatay in uu yidhaahdo xaafiiskayga. Marka waxaa bilowday dowladdii 9-ka sano waa loo baahnaa in la bedelo. Waxaa loogu baahnaa way socon weyday, waayo wax nidaama oo qorshe ah oo lagu socdaan jirin. Nin walba wuxuu ugu adeegaya qabiilkiisa. Waxaan joogay 1969-kii Maash doorashadii ka dhacday Soomaaliya, 88 xisbi.
86.
88 bay ahayd. Sab kalaan waa layska dhaaf, waa layskala gudbay. Sab kalaankii baa sii kala qaybsamay oo xisbi sii furtay. Marka Soomaaliya oo dhan baa waxay noqotay inta qofoo ku dhimatay waad ogey. Macaa ninkii xukumay maxay ahayd booliska, Maxamed Abshir.
Maxaa Abshir?
Wuxuu isku casilay nidaam xumadii markii doorashada la gelahayay. Leegada oo meesha xisbiga keli ahaan jirtay oo ugu kuraas badan waa laga kuraas batay. Saasoo ay tahay kulli markii doorashadii dhammaatay kulligood waxay isku aruuriyeen SYL, waayo SYL bay ahayd meesha keliya ay wax ka heli karaan. Hal nin Cabdirasaaq Xaaji Xuseen la yidhaahdo baa mucaarad ka ahaa. Intii kale SYL bay noqdeen. Marka waa loo baahnaa Soomaaliya in kacaan ka dhasho. Weliba kacaanka sidaad la socoto sanadihii ugu horreeyey wuxuu ku socday xawli mucjiso ah. Tibi kale sida Ibraahim Traore hadda yahay maarag warfaafin baan jirin, mass media waagaa jirin. Ibraahim Traore saddexda sano ku dhowaadka wuxuu mucjiso sameeyey la mid baa kacaan ku sameeyey. Intaasoo warshado ah, intaasoo jaamacado ah, iskaa wax u qabso, bacaad celin, ololaha waxbarashada, maxay ahayto iskoollo free ah, jaamacado. Waxaanu samaynay dowladaha ugu horumarsan Afrikaan ahayd. Laakiin waa soo degnay, soo degnay, soo degnay. Dagaalkii waxaa nala haray 77.
Kadib Soomaaliya saas u socotay, waa socotay, hog bay ku socotay. Disheesaan samaynay, waa degayn ilaa 77, waa degayn ilaa markii sagxaddaan soo taabanno.
Marka waxaad leedahay burburka Soomaaliya wax hanti wadaag ka dhashay ma ahayne.
Mi hanti wadaag ma ahayn.
Asaaskeedu ayaaba
Hanti wadaag waxay ahayd wax markaa soo baxay oo dowladihii Afrika ee labada mid raac.
Bari iyo galbeed.
Ama Waxaad raacdaa galbeed ama okay, markaad tirahdo waxaan raacayaa bari, waxaa lagu xojeynaya hanti wadaag qaado. Waxay ahayd package, packagekaas qaaday ahayd. Ya, marka waxay ahayd waa la garanaya Soomaalidu inaynan hanti wadaag dhaba noqon karin, laakiin waa lagu awrkacsanayay horumarkaas iyo inaanu un xagga u dhowaano Ruushka iyo ayay ahayd.
Khalfiyadaada ama backgroundkaada waxaa ku jirta dhaqaale, waxaadna gudoomiye ku-xigeen ka noqotay guddiga dhaqaalaha qaranka ee kacaan ku sameeyey. Xilligaas dhaqaalaha Soomaaliya siduu ahaa, haddii maanta lagu dhaho dal kale ku cabir, dalkee ku cabiri lahayd?
May, Soomaaliya waa 1980-ka in aanu isku fallaasho gaarno baan go'aan ku gaar. Qorshaha dowladduna ahaa saan u soconnayna waa lagu gaari karay haddii uusan dhici lahayn dagaalkii 77. Ya, Africa oo dhanna waa dhaafnay. Typically wax soo saarkeenna, warshadaheenna, inta warshad oo jirtay ilaa 60 ugu yaraan warshadood baa dalka jiray. 21 sano soo ma jirin kacaanku, sanad aan la furin ilaa lix, toddoba, 10 mashruuc ma jirin. Mid madaxweynaha furahaya, mid madaxweyne ku-xigeenkaa furahaya, mid wasiirkaa furahaya. Sanad walba 21 sano mashruuc baa la furi jiray. Hadda Soomaaliya laga bilaabo Sheekh Shariif ilaa hadda Xasan Sheekh, maxaa meeqa mashruuc la furay, laga gooyey xarig oo dad lagu shaqaaleeyo?
Mararka qaar mashruuc horey loo sameeyaa dib loo sameeyaa.
Ma jirto wax mashruuca, waayo waad aragtay meeqaa ka soo bixi doonta marka la gaaro 2030-ka. Meeqa jaamiciinahaa soo bixi doonta? Meeqaa secondary ka soo bixi doonta? Meeqa shaqaa loo hayaa, loo abuuray? Ya ankee batrool baan heli doonaa? Ma la sii deeray dadkii batrool ka shaqayn lahaa oo injineerada ahaa? Ma la sii diyaariyey? Diyaar ma yihiin? Waxaa jira, waxaa loo baahan yahay future, mustaqbalka in loo abuuro mustaqbal dhallinyarada soo kacaysa iyo meeshay ka shaqa tegi lahaayeen oo hadhow ka shaqayn lahaayeen. Marka waa la soo saarayaa dhallinyaradii, kulli shaatiga u cad, ma leh farsamo. Waad ogeed kacaanka intuu dugsiga beeraha, dugsiga maaragtay farsamada gacanta, beeraha, kalluumaysiga, technikada, polytechnikada farsamay ahaayeen. Dugsiyada oo secondary-ga baa laga soo bilaabaya ilaa jaamacadda. Haddii kale dalkii shaatigaas cad oo jaamacad baan ka baxay wax u kordhinaya male.
25 sano ka hor waxaa dib loo yagleelay dowladdii duntay 1991-dii. Waxaa la isugu tegay Jabuuti, waxaa lasoo dhisay dowlad kumeel gaara, waxaa lagu qaybiyey 4.5. Waxaa la yidhi waa xal ee xaq ma ah. Waxaana la go'aansaday muddo 2 sano kadib in laga gudbo 4.5. Haatan oo 25 sano laga joogo, waxaa dowladdu sheegtaa inay isu diyaarinayso doorasho qof iyo coda. Markaad fiiriso khibradaadii doorashooyinkii lixdameeyadii dhici jiro, food khasaaro oo hadda ka hadlaysay ee u dambeysay, tii kacaanka oo adiga aad xildhibaanka ka noqotay ee xulashada ahayd, qofkii la rabo loo xulaayay inuu xildhibaan noqdo, waaye aragnimadaada iyo odaynimadaada, ma isleedahay Soomaaliya waa xilligii qof iyo cod la aadi lahaa oo laga gudbi lahaa 4.5?
Horta shirkii Carta oo lagu soo dhisay 4.5, qofku hadduu jiran yahay waxaa la sameeyaa wax diagnose la yidhaahdo. Diagnose waxaa la yidhaahdaa jirada qofku qabo. Mathal waxaa lagaa helay malaria, waa in jirada malaariyada lagu siiyaa.
Waxaa lagaa helay beer xanuun, waa in daawadii beer xanuunka lagu siiyo. Soomaaliya diagnose baa la sameeyey. Jireedu maxay noqotay? Qabiil. Maxaa lagu daweeyey marka? Qabiil. Waxa aan ka dhaxalay Jabuuti shock therapy bay ahayd, wax kalena laguma daweyn karin. Waxay Soomaalidu qabiil bay taqaanay, wax kaloo yaqaaneen male. Jabuuti kuma qaldanayn inay shock therapy Soomaaliya ku samayso. Waxaa la sameeyey shock therapy bay ahayd, waa qabiilkiibaa qabiil lagu daweeyey. Waayo qabiil daawadiisu waa midnimo, waa wada jir. 4.5-ka kulligood waa aqbaleen, waana afkay yaqiineen baa lagula hadlay. Dayuuraddii waxay soo duushay iyadoo heshiis lagu yahay 4.5. Waxaa 4.5 ayay waxay ku degtay garoon. Markaad ka kicinayso 4.5-kaas garoon, garoon kaloo heshiis lagu yahay waa inaad geysaa. Haddii kale dowladdaas waa burburaysaa. Haddaadan garoon heshiis lagu yahay geyn, xaggee looga baxayaa? Ma sahlan tahay in laga baxo? Horta intaan la gaarin one man one vote,
qof iyo cod,
oo qof iyo cod, oon ognahay siday dhibaataday leedahay, waxa laga maro, waxaa la rabay in dadka loo bisleeyo cod iyo qof. Waxaa la rabay, waa nagii markii hore nidhi odagaa soo magacaabaya, waa nagii nidhi ha la kordhiyo oo 100 iyo intaa ha laga dhigo.
51, kadibna 101.
Hadda waxaa rabay in la yidhaahdo qabiilkoo dhan, hool qabiil inta kuraasu leeyaha ku tartamo. Markii ay soo baxaan, waa doorashada ugu horreysaa la rabay oo dad la doortay baa marka jaa Soomaaliya waa laga doortay. Markaad qabiil walba uu doorto dadkii isaga masalahaya oo 4.5 ka ahaa, markaas marka laisugu yimaado in marka dambe way barteen hadda moogtahay, markaa dambe la yidhaahdo war qof iyo cod aan samayno. Hadda qabiil kasta inta la siiyey waa ku qanacsan yahay. Haddaad dhaqaajiso waxaa imaan doona wax aan la mahadin. Maxay noqonaysaa? Qabiilada qabiilo badanoo ka mid ah ayaan kuraasta hadda ay haystaan aan helayn. Hadda ka soo qabo 4.5 soo ma cawdaan, waxba heli mahayaan haddii one man one vote la yidhaahdo, haddaan systemka la bedela.
Beelaha yaryar.
Haweenoo dhan xabad haweena ee soo bixi mayso. Kow, reer Xamar soo bixi mahayo, ee Jareer Weyne soo bixi mahayo. Waa laga meel kasta waa looga tira badan yahay, maca meelihii iyagu ay asalka u lahaayeen.
Waa loogu yimid.
Somaliland see yeelaysaa? Somaliland see yeelaysaa oo kula jooga oo midnimadii u yimid inay halkan ku halgamaan? One Maraykan oo 200 oo sano khibrad dimuqraadiya leh, waagii dhoweyd waxay ku sigteen dagaal sokeeya inuu ka dhaco Maraykan doorashada darteed. Markii Trump uu yidhi waxba kama jiraan, mana ictiraafaya ninkaa. Ya waa aragtay Latin America laba madaxweyne, meeqa dulood baa laba madaxweyne ay ka dhasheen markii doorashada ay timid. Doorashadu wax fudud ma aha, wax lagu degdegana ma aha. Waxaa samayn kara dad israacsan oo ku heshiisa wax heshiis lagu yahay. Haddaan heshiis lagu ahayn, waxaa dhacaysa Soomaaliya fraction ay u qaybsanta, fraction dowlada duweyleed badan oo midba midka kale ka soo horjeeda bay keeni doontaa. Say hadda tahay haddii lagu sameeyo one man one vote, haddii hadda lagu sameeyo, Soomaaliya waa burburaysaa waana u dhammaanaysaa.
Laakiin dhanka kale markii laga fiiriyo, qabiil laga yaaba saddex gobol, afar gobol inuu dego, Iyo qabiil aan deegaan balhayna laga yaabaa inay ay isku kuraas yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa lafteedu soo dadkii majority-ga ahaa, ilaan inta badan baa inta yar hogaamisa, intii badnayd in ayada lafteeda xaqeeda wax ka maqan yahay.
Maya. Maya, midda kale, doorashada la samaynayo ma waxay noqonaysaa qabiilada, qabiil walba kootadiisii uu lahaa miyuu lahaanayaa doorashada, mise qabiillo waxaa jira qabiilada kale ka badan oo way cunahayaan, oo qabiillo hadda haysta dad baa meel cidlaa ku soo dhici doona? Horta ankii haddii mustaqbalka la samaynayo one man one vote, hal qof cod, waa in lagu saleeyaa maskaxdeenna iyo dhaqankeenna. Waa dhaqan, waa in kootayaal jiraan. Dad gooni ah, haweenka waa in koota loo xiraa, koota loo xiraa. Reer Xamarka waa in dadka minority-ga ah waa in la difaacaa, waayo waa cunahaya, waa la cunahayaa. Meeshay ka baxayaan. Mana xaq maaha inay meesha ka baxaan. Marka waxay noqonaysaa Soomaaliya inta aad dayuurad ku tegaysid gobollada Soomaaliya oo aadan mari karin jidkii, suuragal maaha doorasho. Intaas keliya nagu filanba. Halka inta ka baxdid Jawhar ma tegi kartaa? Maya. Halka inta ka baxdid Baydhabo ma tegi kartaa adoo technica ayna ku galbadeen? Maya. Cirkaan uga dayuurad baan qaadanaa, cirka kor baan uga nimaadnaa ilaa Soomaaliya gobolladeeda si nabadgelyaa lagu mari karo, nimankan shayaadiintana laga takhaluso. Ilama aha doorasha inay ka dhacayso Soomaaliya.
Marka adu waxaad qabtaa nidaam isku dhafa oo la ilaalinayo kootadii qabiilka in lasii ballaariyo.
Anigu waxaan qabaa horta Anigu waxaan qabaa hadda 4.5-ka in qabiil walba intiisa isagoo dhan laga gudbo 100-kan qofe. Qabiilka hadduu macaa yahay 1 milyan, halkaa milyan inay doortaan kootadooda. Hadday yihiin 2,000 oo qabiilka ah, qofkooda waa inay soo doortaan. Markaa doorashadii Soomaaliya o dhan bay ka dhacday. Okay, Shabaab haba sugin ilaa la safeeyo, laakiin waa in heshiis lagu yahay gobolladoo dhan iyagoo isku duuban, waa inay heshiis ku yihiin in ay doorasho galaan. Haddii macaa hal gobol kaa dhiman yahay, maaha inaad gasho oka.
Su-aasha u dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, hadalka u dambeeya, maxaad tala siin lahayd bahda fanka oo aad la soo shaqaysay, bahda saxaafadda oo in ka badan 55 sano aad ku dhex jirto, bahda qalinleyda oo aad intaa in la-eg ku dhex jirtay? Meel kasta way dabacday, see loo xoojin karaayo?
Wallaahi mass mediaha horta hadduusan qofku khibrad lahayn, open-na ay tuu iska furan tahay oo qofkii doona uu galahayo, saxaafaddu waa open. Fanaaninta waagii hore si aad fanaan waa la kontarooli jiray, qofkaa fanaan ma yahay mise ma aha, ma soo bixi jirin moogta. Marka hadda waa isgarab yaac, laakiin waxaan kula talin lahaa horta qofku inuu ku dadaalo meheradda uu rabo inuu barto, jecel yahay, waa inuu bartaa. Ma aha inuu si maaragtay isaga galo toos ah. Haddaad rabto journalist, waa inaad barataa journalism. Haddaad barato fanka, waa in dad kaa horreeya fanka ay ku baraan. Iskaa inaad u gasho ma ah. Saxaafaddana waxaa loo baahan yahay in ay noqdaan saxaafad madax bannaan oo aan wax lagu shuban karin, oo ra'yigooda cabirahaya iyagoo dadweynaha aragtidiisa xambaarsan. Mar kastaba dadweynaha waa inay fikradda ka qaataan waxa dadweynuhu markaa ka guuxahaya. Dadka iyagaa waxay yihiin boortaboojihii ama afhayeenkii shacabka.
Waa saxaafadda. Marka wixii dadka ka guuxayey waa inay bannaanka soo dhigaan oo dadka u gudbiyaan ayaa loo baahan yahay. Waa in wuxuu asluub leeyihiin. Hadda waa aragtay TikTokga, Facebookga, waxa la yidhahdaa anshax, xarig, wax xarig oo xiri kara ma leh. Waa anshaxii bay ka tageen, damiirkii bay ka tageen, waxay ka tageen maaragtay xushmaddii bay ka tageen. Marka wuxuu waa inay ku salaysnaadaan dhaqankeenna suuban iyo diinta iyo meesha loo badan yahay. Shacbiga cabashadiisa waa inay gudbin karaan, shacbiga guuxiisa waa inay gudbin karaan. Haddii kale ma aha saxaafad maaha. Saxaafaddu waxay ka wakiil tahay dadweynaha, waa codkii dadweynaha. Waayo iyagu male ma hadli karaan. Waxaa u hadla waa mass media, waa saxaafadda inay hadasho. Fanaaniintiina runtii qiimay lahay waagii hore, magacyadooda dhan baa la yaqiin. Hadda haddii lu yidhahdo fanaaniinta magaceeda sheeg, magacyada fanaaniinta sheeg, qof sheegi kara male. Waayo tiradii taya maleh, tiradiina waa bateen, waa tiro aan tayo lahayn. Marka in la tayo loo yeelo fanka ayaa loo baahanya, oo fanku inuu noqdo wax shacabku markay dhegaystaan ay u khushuucayaan inuu noqdo, shacbigana saxaxariya oo wax u sheegaya.
Qorayaashana Bugaagta waayadan la qoro waa lagu rafaadsan yahay.
Ya. Wallaahi Qorayaashu intay iska bateen waa wax soo caanbaxay waa yar yihiin, oo maskaxda waa inuu ku reebaa marka qof akhristo buugga. Soomaalida waa taqaanaa, horta buug weyn akhrisan mahayaan Soomaaliga, oo wakti umaba oo hayo. Waxaanu nahay oral society. Wuu dhegaysanayaa intuu doono wax dhegaysanayaa ninka Soomaaliga ah, laakiin akhris buugga laga yaaba cinwaanada inuu kan ugu fiican baa cinwaanada akhriya. Cinwaanada joornaal hadduu akhriya, cinwaanadu ka akhriya. Marka horta buugga yuu noqonin buug beejkiisa ama safxadiisu tiro badan yihiin. Waa inuu noqdaa sheeko kooban, xiise leh, qofku markuu akhristo xusuus ku reebaya, u xusuusanaya, xusuus ku reebaya. Laakiin haddaad qorto, shacabkaanu yahay shacab aan qoraalba akhrin oo dad un hadal ku noola, maxaa la yidhi, maxaa la sheegay ah, waa isdaalinaysaa.
Marka sidii
Wixii aad qoraysay waana daashay, waxna waa qortay, wixiina lama akhriyay.
Marka sidii markii joornaalkii lagaa iibsan waayey aad Golden Cat ugu wareegtood English waxa ku qortay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad waa ogaaday.
Qofka Qaxaya.
Anigu waa hubiyey, Soomaalidan wax ma akhristaan. Horta nasiib wanaag annaga ayaan daroo kale wuxuu noqday cid kasta inta horta ilaa haddaad gasho, maxay ahayd, YouTube-ka, isma dhaqaan, ilaa 13 nin baa iyo isagoo dhan soo gashay.
Oo akhrinaya.
Haddaad ayadana ku qor ankay wiilal yar yar oo jajabinhayaa soo galay, af Soomaaliya si fiican aan aqoon oo waxyaabo meesha ka tegaya. Ya mid baaba ugu roonaa hadda dhowaan soo gashay. Aniga ma yaqaaniin, anigu uma fasixin, laakiin way iska soo gashadeen, sheekaday u bogeen, waa soo gashadeen. Marka ya qofkii wax fiican sameeya waa lagu daydaa, sunno fiican wixii sameeya waa lagu daydaa. Doorasho haddaan samaynayno, yaanaan laba xisbi ama saddex xisbi samayn. Nimanka Somaliland la yidhaahdo waa ku ammaanan yihiin habka doorashada ay u galeen. Qof walba isagoo qanacsan ayuu dareeray.
Sida Faysal Cali Waraabe oo kale, waxay sameeyeen nin walboo xisbi raba ha furto. Waa la wada furtay. Axsaabtii tirada badnaa waxaan nidhi saddex baanu ka qaadanaynaa, saddexda ugu cod badan. Saddexdii ugu cod badnayd bay ka qaateen. Kuwii kalena iyagoo raalli ah, waayo waa laga codbadshay, ayay dareereen. Marka Soomaaliya aragtidan ah saddex xisbi waa qalad. Warin walbo xisbi furan karo furo, laakiin anigu saddex baan rabaa, aakhirka saddexdaasaan rabaa in looga daydo Somaliland. Walaalaha ma xuma haddii iyagiiba ay ku guulaysteen, adiguna metatooda kale waa raaci kartaa. Mahadsani.
Waa wax Jabuuti iyo Etoobiya iyo South Sudan iyo Uganda iyo intaba aan weli ka suura gelin. Waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo Cabdullaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag, qoraa warfidiyeen muddo dheera iyo oday Soomaaliyeed, taariikhyahan. Intaba waxaan idin leenahay amaana Allah.
Mahadsani.